Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan shirkeennan jaraa'id ee caaway si rasmi ah ugu xaqiijinaynaa guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesyada ah ay ka soo hoyeen dagaalka ay kula jireen kooxaha argagixisada ah, ayagoo si buuxda maantay gacanta ugu dhigay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo xarun muhiima u ahayd kooxaha khawaarijta ah, halkaasoo ay ka soo abaabuli jireen falalkoodii lidiga ku ahaa xasiloonida iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan ee ciidamada geesyada ah oo garab ka helaya ciidamada AUSSOM, gaar ahaan kuwooda Uganda iyo saaxiibada caalamka, ayaa ujeedkiisu ahaa in la sifeeyo, la dhimo, la baabi'iyo awoodda kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna looga qabsado saldhigyada muhiimka ah ee kooxahaasi ay ku sugan yihiin, oo ay ugu muhiimsanayd degmada Awdheegle oo dhacda meel istaraatiijig ah oo kooxaha khawaarijtu ay marsadaan lojistikada canaasirtooda argagixisada ah marka ay u kala gooshayaan. Xoreynta Awdheegle waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiga oo cusub, waxayna raacaysaa guulihii ciidamada qalabka sida ay ka soo hooyeen Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo kii lagu wiiqay weerarkii fulaynimada ahaa ay isku dayeen degmada Ceeldheer ee bishii lasoo dhaafay aakhirkeedii ay isku dayeen inay ku qabsadaan halkaas, halkaasoo bakhtigooda la waray. Waxaan adkaynaynaa in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qarankuba ay sii wadayaan halgankooda lagu xoreynayo dalka ilaa dhulka oo dhan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa ciidamadeena geesyada ah ee ku jira halgankaas, ee soo hooyay guushaas, ee ka farxiyey dadka Soomaaliyeed, ee niyad jabiyey kooxaha khawaarijta ah iyo taageerayaashooda, ee muujiyey in khawaarijtu aysan u adkeysan karin gulufka ciidamadeenna iyo dagaalka ay kula jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada AUSSOM Uganda oo iyaguna runtii si geesinimo leh operationkan ama howlgalkan qayb uga ah, iyadoo aan la hilmaami karin saaxiibada caalamka oo iyaguna qayb ka ahaa howlgalkan u dambeeyey. Howlgalkan u dambeeyey wuxuu runtii muujiyey in kooxaha khawaarijta ah ay darsi badan ka qaateen dagaaladii Awdheegle, Beriire iyo Sabiid iyo Caanoole, halkaasoo ay ciidamadu qalabka sidaa godadka ugu daateen. Kani runtii wuxuu muujiyey inay si fulaynimaha uga baxaan deegaamadaas muddo koobanna dagaal uu socday oo 2 maalmood keliya ah. Kooxaha argagixisadu markii looga guuleystay furimaha dagaalka, waxay runtii dadka Soomaaliyeed waxay soo abaabuleen camalkoodii lagu yaqaanay si ay u baabi'iyaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle iyo guuldarradii ka horreysay ee Ceeldheer. Sidaas awgeed waxay shalay soo qaadeen gaari ay ku soo buufiyeen midabyada ciidamada iyo maleeshiyaadkoodii qaybo ka mid ah xarumaha nabad sugidda ka mid ah, halkaasoo muddo kooban lagu soo afjaray weerarkoodii. Waxayna rabeen inay ku daboolaan guuldarrada ka soo gaartay Awdheegle oo ay rabeen inay kalsooni ku sababaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay soo xambaareen.
Meydadkoodii bay kasoo Shabeellada Hoose ka keeneen oo ay magaalada Muqdisho usoo dhoweeyeen. Meel kastana ciidamada geesiyada ahi way joogaan. Waxaan ammaanaynaa ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliska oo howlgalkii lagu soo afjaray kooxahaasi ka qayb galay, muddo koobanna meydkoodii bannaanka soo dhigay, kana badbaadshay shacabka Soomaaliyeed khasaarihii ay rabeen inay u geystaan na aysan haleelin. Ugu dambeyn, dagaalkeenna ka dhanka ah argagixisadu waa soconaya ilaa taakada u dambeysa Soomaaliya laga xoreynayo. Mustaqbalka dalkeennu waa mid ifaya, yadidiilo leh, taasoo ku timid iskaashiga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kaalmada saaxiibada caalamka. Waxaan runtii sii gabagaboobaya oo sii dhacaya gobolkii kooxaha khawaariijta ah. Magaalada Muqdishona runtii waxay dadkeedu aan ammaanaynaa yacni kaalinta ay ku leeyihiin inay la shaqeeyaan ciidamada amniga caasimadda xasilinaya ee nabad sugidda iyo booliska iyo ciidanka boliiska militaarada. Ugu dambeyntii, waxaan bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaanan Ilaahay uga baryayaa shuhadada ciidamadeenna, saraakiil iyo askar intaba, in shahaadadooda uu Ilaahay ka aqbalo. Waxaana kusoo gabagabeynayaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.